Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena oo maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Mey 2022. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku kulmaan, ayadoo loo madlan yahay in lagu jaangooyo taariikhda la qaban doono iyo sidoo kaleeto guddiyada qaban doono doorashada madaxweynaha in halkaasi gebi ahaanba lagu doorto. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo waramayaa xildhibaanada laga soo doorto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee in ay iska xaadiriyeen kuraasta hore ee baarlamaanka, halkaasi oo kulankii kan ka horeeyey ay gebi ahaanba iska xaadiriyeen labadii xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaqi Garbaharey. Haatan xildhibaanadii Garbaharey ayaad moodaa in ay si sharci ah haatan ay ku fadhiyaan kuraasta hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa faahfaahimo dheeraada oo kasoo baxayo kulanka maanta ka dhacayo magaalada Muqdisho iyo khilaafyo laga yaabo inay halkaasi ka dhacaan ama laga filayo, sababtoo ah waxaa la sheegayaa in xildhibaanada magaalada Garbaharey kuwa Ceelwaaq ay halkaasi iskugu tegi doonaan. Kulankan kii ka horreeyey ayay sidan oo kaleeto dhacday. Sidoo kaleeto dalka Itoobiya dagaaladii ku socday ayaan ayagana kusoo qaadan doonaaye. Xooga TPLF ayaa sheegay in weeraro gardarra ay kusoo qaadeen ciidamada Eritrea ku sugan xuduudda labada gobol, waxaana haatan la sheegayaa in ciidamada Eritrea ay gudaha usoo galeen deegaanka Tigreega, ayagoo halkaasi ka afduubtay dad aada u tiro badan. Sidoo kaleeto xooggu waxay sheegeen in dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka wadeen maalmihii ugu dambeysay deegaanada xuduudda dhaca. Dhanka kalena muslimiintii lagu xasuuqayay magaalada Gondar ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in ay xasuuqi halkii kasoo socoto, iyadoo dhanka kalena xubno gaaraya 70 qof oo saraakiil iyo sidoo kaleeto iskugu jira siyaasiyiin Axmaarada lagu soo qabtay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay gebi ahaanba ka dambeeyeen shaqaaqooyinkii ka dhacayay magaalada Gondar iyo magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteenan YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garee oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, warkeena ku maqlayseenba, kulanka golaha shacabka kan aqalka sare iyo sidoo kaleeto golaha shacabka ayaa gebi ahaanba maanta dhacayo, ayagoo la rabo in kulankani intiisa badan lagu soo qaadan doono sidii lagu dooran lahaa guddiga doorashada ama hirgelinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto goorta ay dhacayso iyo waqtiga ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo la rabo in gebi ahaanba maanta lagu jaangooyo taariikhda kaba dambaysta ee lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto haatan la sheegayaa in ay iyadana jirto khilaafyo kadib isku imaadkii labada gole oo ayagu halkaasi buuq uu ka taagan yahay haatan, buuqaasi oo sababay xildhibaanada ee laga soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa saaka iska xaadiriyey xarunta baarlamaanka, sida lagu arkay sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Laga soo doorto gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyadoo ay jirtay in 16-kii xildhibaan ee magaalada Garbaharey laga soo doortay gebi ahaanba ay iska diideen guddigii heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka. Haatan waxaad moodaa in kulankii kii kan ka horreeyey ay labada xildhibaan ee kuwa magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey ay gebi ahaanba ay kasoo xaadireen xarunta baarlamaanka, laakiin maanta waxaa kasoo xaadiray oo halkaasi imaaday xildhibaanada laga soo doorto magaalada Garbaharey. Ayaga ayaadna moodaa haatan in ay yihiin kuwa sharciga ah ee ka qaybgeli doono ama ka mid noqon doono baarlamaankan 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan oo muran weyn ka taagtay golaha shacabka ayaa haatan, iyadoo ay labada goloba ay fadhiyaan goobta ama hoolka baarlamaanka, ayay xildhibaanadani si toos ay halkaasi u fadhiyaan, ayagoo kuwii kale ee magaalada Ceelwaaqna ay gebi ahaanba ay ka maqan yihiin, lana filayo in ay soo xaadiraan intooda badan. Ayaa gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu maalmihii ugu dambeysayba kusoo celcelinayay khilaafyadii inta la idhaariyey ka hor ee dhacay waxaa ka go-aanka ugu dambeeya ka qaadan doono Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu hadaladiisa kusoo koobayey. Arrintan ayaana u muuqato kulankii asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib aada moodaa in gudoomiyaha golaha shacabka uu mowqifkiisii ahaa mucaaradnimada u bedelay gebi ahaanba, haatanna uu si weyn ay iskugu dhow yihiin asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayayna dad badan shaki weyn ka qabaan, iyadoo la filayay in gudoomiyaha uu guddi u saaro kaasi oo baari doono xaqiiqada rasmiga ee ku salaysan cidda saxda ah noqon doonto xildhibaanada labada degmo ee gobolka Gedo laga soo kala doortay. Arrintan ayayna dad kaleeto ayagana siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu milmay waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha golaha shacabku asagu uu gebi ahaanba qaadan doono xildhibaanada magaalada Garbaharey, kuwaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ay u doorteen magaalada Garbaharey. Laakiin markii dambe in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland ay isla qaateen in gebi ahaanba xildhibaanada haddii deegaan doorashada magaalada Garbaharey laga soo doorto ay gebi ahaanba u codeyn doonaan madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana iyagu aysan ka heli doonin wax coda halkaasi. Markii dambena loo bedelay magaalada Celwa. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo hadlay ayaa sheegay in ay haatan guddiyada la dooranayo ee hirgelin doono doorashada madaxweynaha ay soo xuli doonaan gudoomiyaasha labada aqal iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha dowlad deegaanada ama maamulada dalku uu ka kooban yahay. Ayaga ayaana dooran doono sidii caadada ahaydba guddiga sida tooska usoo xuli doono ergada dooranayso ama qabanqaabinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaana haatan ugu weyn midda ka taagan dalka Soomaaliya ee hadalhaynta haatan ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Dabadeed intaasi aan kaga tagnay Soomaaliya, dagaaladii ka socday dalka Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn uga socdaan gobolka Oromiya, halkaasi oo dagaalada ugu weyn ay ku dhex marayaan ciidamada ururka OLA iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Federaalk ee Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto xoogga TPLF ay sheegeen in dagaalo iyo sidoo kale shaqaqooyin ay ka socdaan xuduudda Tigreega iyo sidoo kale tan Eritrea, halkaasi oo ciidamo Eritreana ay gudaha usoo galeen deegaanka Tigreega. Waxaana ay sheegeen in ay dad aada u tiro badan afduubteen, ayagoo dhanka kalena dad rayda ku laayay xuduudda. Ciidamada Eritrea ayaa ku sugnaa xuduudda deegaanka Tigreega, iyagoo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ugu heelinayaan dowladda federaalk ee Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay ururka TPLF waxa ay digniino iyo sidoo kaleeto baqdimo weyn ay kasoo saarayeen xuduudda deegaanadaasi, oo ay ku sheegayeen inay ciidamo aada u tiro badan soo dhoobeen Eritreyaanka, iyagoo dhanka kalena rabo in ay ururkani awoodiisa wiiqaan. Ururka TPLF ayaa kusoo celcelinaya in Eritrea go-aanka kelita ay leedahay ay tahay in ay baabiiso dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto jiritaanka qoomiyadda Tigreega oo gebi ahaanba u aqoonsan tahay mid qaswadayaala. Arrintan ayaa imaaneysa xili wadahadallo ay u socdeen dowladda federaalk Etoobiya iyo ururkaasi, oo markii dambena dowladdu ay gebi ahaanba iskaga baxday, iyadoo dhanka kalena wadamada reer galbeedka iyo deeqbixiyayaasha caalamka dalka Etoobiya ay ku eedeeyeen in arrintani ay dowladda federaalk Etoobiya ay gebi ahaanba dhabka ahayn. Wadahadaladani waxaa iyagana garab socdo gargaar caalami ah oo dowladda federaalk Etoobiya ay gebi ahaanba ka joojisay inay gaadhaan deegaanka Tigreega, iyadoo dhanka kalena hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale kuwa deeqbixiyaasha ay dowladdu ku qasbayso in gargaarkaasi uu gaadho guud ahaan deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto ayagana socdo xasuuqii lagu hayay ummadda muslimiinta ku dhaqan deegaanka Gondar ee gobolka Axmaarada, waxaana haatan lasoo qabtay in ka badan 70 saraakiil iyo siyaasiyiin iskugu jiro, kuwaasi oo laga soo qabtay deegaanka Wolo, halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la rabay in lagu xasuuqo ummadda muslimiinta ku dhaqan deegaanka Gondar iyo guud ahaanba gobolka Wolo. Axmaarada ayaa haatan waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhana ururadan argagixisada ee ka dilaacay deegaanka Wolo, halkaasi oo lagu gubay in ka badan lix masaajid iyo 10 madraso oo ay ku dhaqnaayeen dad muslimiin oo aada u tiro badan. Tirada haatan dhimashadana waxa ay maraysaa in ka badan 30 qof, dhaawacuna waa uu ka badan yahay, iyadoo dhan kalena dowladda federaalk Etoobiya loogu baaqay in ay arintaasi gacan ay ka geysato, iyadoo guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haatan ay ku howlan yihiin sidii ay kusoo afjar lahaayeen shaqaaqooyinka halkaasi ka socda. Laakiin haatan waa tiradii ugu horreysay oo halkaasi laga soo qabto, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen mashaqadii iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay magaalada Gondar. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa war waxaan dal iyo dibadba ka haynay. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doonana, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.